Khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac waxa uu ka dhashay dagaal maanta ka dhacay deegaanka Ciidciidka oo hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxaa hortaagan in lasoo gabagabeeyo howlgalkaasi oo qaatay wax ku dhow 20 maalmood, sidoo kalena ciidankii ugu badnaa dowladda halkaasi ay ku sugan yihiin? Ciladaha jira ayaan muuqaalkan ku weyn idinkoo markale soo dhawaada. Deegaanka Ciidciidka waa hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka odil marka laga reebo, waxaa jirta goob yar oo kooban oo muddo ku dhow 20 cisho ay ku sugayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana weli lagu guuleysan layahay in xubnaha Shabaabka ah deegaankaasi laga saaro. Waxaa halkaas ku sugan taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Dayax Cabdulle, iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ciidamo fara badan oo laga keenay magaalada caasimadda Muqdisho ee sidoo kale ku sugan deegaanka Ciidciidka oo hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhammaan ujeedka ciidankaasi halkaas u joogaan waxa uu yahay sida loo soo gabagabeyn lahaa howlgalkaas, xubnaha Shabaabka aan looga dhigi lahaa mid la dilo iyo sidoo kale mid gacanta lagu soo dhigo. Weli ma aysan suurto gelin. Maanta waxaa dhacay mar kale dagaal xoogana oo u dhexeeyay Al-Shabaab gudaha deegaankaasi ku godoonsan iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalkii dhacay waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xubnihii ciidanka dowladda ee halkaas ku dhaawacmeen waxaa loo daabulay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Diyaarad gaar ayaa ugu tagtay goobta ay ku dhaawacmeen ciidankaasi oo geysay magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad halkaas loogu gurtacaalo. Dagaalkan waa uu soo jiitay muddo dheer. Sababta ugu weyn waxaa lagu sheegay in dhulka uu yahay dhul yar, gaaban, go'doon ay markaasi ciidanka dowladda ay geliyeen godad hoose, Shabaabka ay ku jiraan dhul howdna ah. Saddexdaas cilood ayaa loo sababay in dagaalka Ciidciidka loo soo gabagabeyn layahay. Sidoo kale waxaa jirta in dhowr jeer oo hore la duqeeyay deegaanka Ciidciidka si dagaalka loo soo afmeero, laakiin laguma guuleysan. Maanta sidoo kale waxaa mar kale jira duqeymo diyaaradaha taageera Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaanka Ciidciidka si howlgalka loo soo gabagabeeyey, balse weli laguma guuleysan. Khasaaraha si rasmi ah looma ogo inta uu gaarsiin yahay, laakiin waxaa jira khasaare labada dhinac kala gaaray, waa Shabaabka deegaanka laga saarayo iyo sidoo kale ciidanka dowladda ee naftooda u horeeyey sidii dagaalkaas loo soo gabagabeyn lahaa. Waxyaabaa kale guud ahaan kasoo kordha deegaanka Ciidciidka waxaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo muuqaaladana dambe. Waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. Halkan waa barteena gaarka ee Facebook.